Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay weheliyaan madaxa ololaha xisbiga Wadani Xamse Khayre iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigan Wadani, ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey deegaanka Agamsaha oo ka tirsan magaalada Arabsiyo. Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkani, ayaa waxa uu yidhi:
Qada saaxiibtinimo baana lagu sameeyey, may ahayn shaqo siyaasadeed oo kale. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Degaankani waa degaan runtii waxa weeye horumarineed oo resource badan leh. Waa degaankii dee khudradda iyo waxa weeye beeraha. Hadday tahay gobolka Gabileyna, dee waxa weeye oo xaruntiina waxaa baanu ka dhignay xarunteedii campaignka.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga Wadani, ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay inay ka xisbi ahaan dhisi doonaan islamarkaana dib u furi doonaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Kalabaydh, oo haddii ay talada dalka ku guulaystaan. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Insha Allahu tacaala, marka ay inoo dhammaato hawshu ee doorashadu inoo qabsoontay, aynu guusha hananana, madaarkii waxa weeye Kalabaydhna waa samayn doonaa insha Allahu tacala. Waa ku darsanaysaan, waa ogaanaysaa. Waa mahadsantihin. Asalamu calaykum.
Horta Arabsiyaan idiin sheegay, Arabsi dee waa Wadane.
Arabsi waa Wadani.
Arabsi waa Wadane. Ay Arabsi kaamdhay firta Wadani weeyey. Madaxweynaha soo socda insha Allah. Ma ahaan inaan nimaadno wax lala yaabo ma waanu imanaynaa, waanu ku soo noqonaynaa. Beeraleydaa nacasuumtay, mar walbana nacasuumaysaa. Wale howlaha halkan aan ku qabsan intaasaan uuni, wax kaloo meesha jira ma jiraan. Xisbigu bariya galbeedba markii la howlihiisa ka wada. Markaa warbaahinta Kulmiye waxaan odhan lahay, waxaa ka soo jawaabtaan eedihii waaweynaa ee uu soo jeediyey Ismaaciil Yare. Taasaa malaha fiican dadka u faahfaahisaan oo aydan ku mashquulin howlaha uu Wadani wato. Halkaa ka jawaaba oo eedo waaweyn baa idin dul hoganaya oo aan madaxweyne arrimahan madaxweyne u qalmin ama musharax u qalmin. Kuwaa dadka u caddeeya oo ka soo jawaabo, hebel baa cadhoonaya, hebel baa dadada iska daaya. Waa mahadsantii.
Maadaama oonan anigu ka soo jeedo deegaanka beeraleyda ah iyo biyaleyda ah oo Ilaahay dee magaranaysaa uu naga dhaliyey, waxaanu maanta halkan nagu marti qaaday deegaanka Arabsiyo, gaar ahaan Agamsaha ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waananu u mahadnaqaynaa, waananu ku bogaadinaynaa geesinimada ay sameeyeen iyo qabyaaladda ay diideen iyo naxliga iyo qaraabakiilka ay ka soo carareen. Waxaanan u qabaa in lagu daydo deegaanka reer Arabsiyood oo ummadda inteeda kale ay ku dayato oo ay maanta badbaado u yihiin Somaliland.
Xirsi iyo Xamseba waxaanu nahay meel Alla wax dhigay oo Ilaahay wax siiyey. Waad arkaystaa barwaaqadaad joogtaan. Waxaanu nahay dad aan naxli lahayn oo liin macaan iyo liin dhanaan ku qureecdo, qalbigoodu maydhan yahay. Waxaan necebahay shanqadhegaysiga reer Kulmiye. Maalintuu Kulmiya soo marayo, gamco furan iyo qalbi furan baanu kusoo dhaweyn. Waxaan ka codsanayaa reer Kulmiye inayna ka xumaanin shaksi markay arkaan dhaqdhaqaaqa iyo dhuumaalaysiga iyo kolba meelistaagkan, inay iska daayaan ay ka ballaadhnaadaan. Sida reer Burco ay fardaha ugu soo dhaweeyaan Muuse Biixi ayaan ka codsanaya inay ugu soo dhaweeyaan, ila nin meel sheeye ka yimid waa laba nin oo simane. Qabyaaladana looguma imanaya Arabsiyo. Waxaan idiin sheegaya inay yihiin dad ku qureecda liin dhanaanta iyo liin macaanta. Waanad ogtihiin dhulka jeermiska inay sifayso.
Hadalkani ka soo yeeray hogaamiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa farxad geliyey shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan gobolkan cagaaran ee Gabiley, iyagoo in badan u oomanaa sidii ay u heli lahaayeen furista garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Kalabaydh oo ahmiyad gaara u leh magaala ganacsiyaadka degmadaasi Togwajaale, taasi oo hore xukuumadda Kulmiye wakhtigii ololaha doorashada madaxtooyada codka ugu badan ay kaga heleen shacabka gobolka Gabiley inay dib u furi doonaan garoonka gegada diyaaradaha ee magaaladaasi Kalabaydh, balse arrintaasi ay noqotay halbacaad lagu dhisay. Waa Siciid Nuux Kibaar, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, gobolka Gabiley.